Halkan aanu taagannahay waa guriga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay Macalin Baashe Aadan Haybe oo ka mid a macalimiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxa uu habeenkii xalay baraha bulshada ku baahiyey in tacadi iyo jirdil loo geystay, isagoo sheegay macalinkaasi in muddo 12 cisho ah aanu ka bixin cabsi daraaddeed gurigiisa. Waxaan ku booqan doonaa hooygiisa oo kan ah. Waxaan weydiin doonaa cidda jirdilka u geysatay ee uu tuhmaayo iyo waxaa ku kalifay inuu 12 cisho aanu dibadda u soo bixin. Ugu horreyn, kusoo dhowow telefishinka Ariel. Waxaad bulshada la wadaagtay in jirdil lagu geystay. Cidda jirdilka kuu geysatay iyo arrimaha aad u tuhmaysaa waayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin bahda telefishinka Ariel TV. Aad baan idinka mahad celinayaa booqashadiina aad iigu timaadeen, eed soo ajiibteen. Markaa codkii markaa aan diray bulshada reer Somaliland markaa u diray, aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aasha aad i weydiisay waa mid meesha ku jirta. Ciddan tuhunsanahay waxaan ku sheegi doonaa, muddo 15 sannadood baan macalin ahaa iskuullada Alhuda, hay-adda Alhuda ay maamusho ayaan 15 sannadood macalin ka ahaa. Waxa dhacday bishii toddobaad 26-keedii in shaqadii ay layga saaray. Aniguna markaa shaqa ka saaristoodii aan aqbalay. Wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada aan dacwad aan xuquuqdaydii 15-ka sannadood aan ku doonayo aan u gudbiyey. Jawaab celintii ay soo celiyeen markaa bahdii hay-addaas madaxda ka ahayd, kulankii koowaad ee dacwadda oo u muddaysnaa markaa wiigaa dhammaadkiisii 23-kii bisha sideedaad 2021-kii, habeen Salaase ah, 8-dii iyo barhkii habeennimo ayaa xaafaddaa barhka anigoo soo socda ayaa gaadhi Nooha ah laygu weeraray. Gaadhigaasi oo ujeedkiisu marka hore ahaa inuu jiidho, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa iiga nabadgeliyey. Meel burciida aan ku dhacay. Kabacdi gaadhigii uu iskaga soo dhinac taagay, albaabka dambe dhinaca bidixda la furay, afar nin oo maas xidhan ay ka soo degeen. Isla markaa ay jirdil igu geysteen oo dhabarka igaga tunteen, iyadoo marka hore dhabarka gaadhigu igaga dhacay oo markaa dhaawac aan ka dareemayey. Moobilkan gacantiisa uga haystay baan ku war, haddaad moobilka u baahantihiin hooya. Anigoo markaa dee naf xaraarihii markaa hadalkii iga soo baxay, mid ka midii wuxuu iigu jawaabay markaasoo xoog iigu markaa laadii la dhacayay: "Yaa kugu yidhi hay-adda dacwee?" Waxaan u celiyey: "Maxaa tidhi? Yaa kugu yidhi hay-adda dacwee?" Kabacdi gaadhigoodii bay ku noqdeen. Gaadhigii wuu dhaafay, lambarkiisii si wanaagsan ayaan markaa uga buuxsaday. Ciddaan tuhuunsanay haddaba waxa weeye cidda aanu isdacweynay. Kow, gaadhiga oo gawaadhidii meesha ka shaqaynaysay gaadhi ka mid a aanu aqoonsaday, lambarkiisu yahay 84695, oon si wanaagsan u aqoonsaday, waana gaadhiguu guddoomiyaha waxbarashadu kaxaysan jiray. Laakiin nimankii markaa saarnaa ee soo degay ee laadkayla dhacay, markaa iyaga aanan wejigooda si fiican uga buuxsanin. Ciddaan tuhunsanay waa intaas, warkooduna waa cadyahay. Bahda ammaanka ayaan u tegey, saldhigga Axmed Dhagax, taliya Waraabe ayaa jooga. Waxaan u sheegay markaa dhibta ay soo gaadhay, gaadhiga la jiirsiiyey iyo lambarkii intaba waan u sheegay. Laakiin taliyuhu wax rafeertaa imuusin. Markaan kuuhi dhaawacyaan qabaa, waxaan u baahanahay inaan dhakhtar tago, wuxuu igu yidhi: Markaad bararto ama dhiigkaada ayaa haynoo ahaato. Taasina iyaduna mid labaadoo anigina wajige waxay ku noqotay bay ahayd. Ilaa muddadaas wixii kasta, gaadhigii kasta ee daba mara iyo naftaydii dee waxaan tabayey markaa oon aada ugu baqan qabay inay markaa mushkiladii ay markaa igu xeeran tahay. Xalay oo u dambeysay waraaq markaa rafa oo gal warqadeed ah ayaa markaa aqalka lagu soo dhex tuuray, anoo markaa u haysta inay waraaqdu tahay waraaqdii laydhka. Xaafadan ku wuri soo qaada waraaqda, xagga sare waxaa ku qornayd "from", calaamad su-aal baa taali. Waan idin tusi waraaqda marka la furo hoosteedana habeenkii dhoweed waad naga badbaaday, laakiin haddana calaamad su-aal kale. De taasina Waa war iska cadoo labadii waa laba isku tegaya oo waa runoo Ilaahay baa iga nabadgeliyey maalintaa dhaweytoole. Saasaan markaa kuu sheegayaa, weriye.
Macalin Baashe, waxaad eedeynaysaa hay-adda Alhuda oo maamusha iskuullo. Waxaad sheegtay inay 15 sano muddo ka badan aad iskuullada hay-addaasi ay maamusho aad macalin ka ahayd, kadibna shaqadii joojin ay kugu sameeyeen, kadibna aad dalbatay sharciga ah in xaqaagii aad heshid. Maxaad ku caddaynaysaa in hay-addaas arrimahan ku saabsan jirdilkaaga oo ah inay gaadhi ku jiirsiiyeen, sidoo kale haddii aba aad caddayn haysatid arrimaha ku saabsan iyo hay-adihii ammaanka, arrintaada ma u gudbisay hay-addii? Sidoo kale maamulkeedii ma la xidhiidhay?
Horta caddayn uma baahna mar haddii la yidhi maxaad hay'adda u dacweytay, waayo cid kaloo dacwad horta naga dhexaysay may jirinba. Taasina waa dacwad madaniyaho, waa wax sharciga oo qofku raaco. Waxaanan uga horreysiiyeyba intaanan dacwadda u gudbinin ka hor inay xaqsiintii waafaqsanayd in lay siiyo. Tana waraaqdanoo kale baan u gudbiyey hay'adda intaana xataa wasaaradda tegin, walow aanay wax jawaaba iga soo siinin. Ta kale waxaan maadaama igu yidhaahdeen maxaad hay'adda u dacweysay, dee taasi waa waxa weeyaan cidda dacwadda u dhexaysa waa iyaga. Ta labaad, laanta ammaanka dee kolley saldhiggan Axmed Dhagax degmadanu ka mas-uul yahay. Markaa waa halka koowaad, waa cidda koowaad ee soo qabanaysa ee loo dacwoonayo ee haddii uu qofku dhaawacan yahay rafeertada ka goosanayo. Iyagana waan u tegey oo ciddii u horreysay aan ugu tegey bay haayeen, iyagoo oo markaa anuu aan filayey markaa inay ii jawaabaan, in gaadhigii la dabagalo, in isla daqiiqadiiba la helo, waayo askarta wardoonka iyo ciidanka bileyska iyo roondadu intuba xilla fiiday haydo si wanaagsan bay u heli kari lahaayeen. Marka iyagu waxay uga gaabiyeen iyagaa markaa la weydiin doonaa. Taliyo wuxuu igu yidhi insha Allahu caddaymo kalena waad heli doontaa. Wax hadala intaasuu igu yidhi taliyuhu, Taliya Waraabe. Tiraba saddex jeer ayaan rafeertadana ugu noqday oon ku idhi markaa rafeertadaasi dhaawac baa igu yaalla. Tiina way iska dhegamariyaan. Markaa dhakhtar madax bannaan baan u tegey, Hargeysa X-ray, sawir bay iga qaadeen, dawooyinka ayay ii soo qoreen, dhaawacaasi ugu yaalla. Waxaa intaa markaa kasii darayd in gacantii dareenkii ilaa halkaa maanta iminka ilaa halkaa aanay wax damqasho aanay lahayn. Taa markaa mushkiladda igu sii keentay waxa weeyaan dhaawacii inuu intii kaba fogaaday oo intii ay laftu ama jiidhku uu waxqabay ay dhaafsiisan tahay, ay neerfihii ay waxqabaanoo gacantaydii aanan waxna ku qaadi karin, waxna aanan iskaga qaban karin. Koobka biyahaabaa ayaa ugu fududo iyo weysada midna kuma qaban karayo. Markaa dhaawacaygu dee heerkaasuu gaadhsiisan yahay. Laanta ammaankana waan u gudbiyey, wax jawaabana imay soo.
Waxaad dalbatay xuquuqdaadii oo ah 15 sano aad macalin ka ahayd. Wasaaraddii shaqogelinta hawshaasi qusaysana waad u tagtay, hay-addiina waad ku socodsiisay. Hawshaas maxay kaga falceliyeen markii hawshaas aad dalbatay?
Hawshaa waxay kaga falceliyeen, jawaab celintoodii waxay noqotay inaanan muddadaa 15-ka sana aanan kaba shaqayninba meesha. Kow, lacagta mushaharkeen qaadanaya oo $440 ahayd, iyadana waxay sheegeen mushaharkaana iyadana inaanan qaadanayn, oo iyadana xaqsiinta waxaa lagu saleeyaa hadba sanadkiiba waxaa lagu dhuftaa mushahar bil mushaharkeed, oo 440-kii aan xaqsiintaydii aan markaa aan ku saleeyeyna way dafireen, iyada oo lacagtii saada iyo ii dahabta ee na dhex martay hay-addu iyaduna ay cadeymaheedii jiraan oo aan imikadan xalkan ku hayo, wasaaraddana aan u gudbiyey. Labadiiba saasay u dafireen. Waa mid labaad, 6 bilood baa jirta oo iyaguna mushahar aanu lahayn oo iyadana aanayna siinin sanadkii 2019-kii bishii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, afartaa bilood iyo bishii lixaad ee sanadkan iyo 2020-kii iyadana 2 biloodoo ku dhex jiro min haaf mushahara. Intaa midna inaanay nooga jawaabin, taana iyadana ay ku dafireen wax alla wixiiba inay bixiyeen. Intaasaa dheerad xuquuqda lacagtaasi oo xuquuqda oo dhan $17,116.